وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عصر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من بعد. نزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. منزه هو nabigu munazahun mid ka hufan weeye can shariikin shariik, can kulli shariikin shariik dhammaantiis ayuu ka hufan yahay. Munazahun huwa nabigu munazahun mid ka hufan weeye can shariikin, can kulli shariikin shariik dhammaantii ayuu ka hufan yahay fii maxaasinihi wanaagyaalkiisa xaggeeda. Fa jawharulxusni falxusnu wanaaggii xusnigoo kal jawhari jawharta oo kale ihi fiihi nebigii dhexdiisana xaal u ahaado xusnigaasi kayr munqasimin mid qaybsamaya keyrkiis wey. Munazahun huwa nabigu munazahun mid ka hufan weeye munazahun mid ka hufan weeye can shariikin, can kulli shariikin. Waxaa la yihahdaa waa la nakiriyey, nakiraduna fii siyaaqin nafyi ayay leedahay macno ahaan. Inal macnaha wuxuu yahay laa yuujadu lahu shariikun, shariig loo heli maayo. Fanakiratu fii siyaaqin nafyi walow macnan ba ha u ahaatee tacum, waa caam noqonaysa, ama lafdi ahaan ha ahaato ama macna ahaan ha u ahaatee waa caam noqonaysaa. Fii maxaasinihi wanaagyaalkiisa ayuu nebigu keligii ku yahay. Waxaa lagu bushiyey nebigu waa keligiis wanaagyaalkiisa. Wanaagyaalkii waxaa ka mid noqonaya la yidhi nubuwada, risaalada, waana lala leeyahay. Waxaa looga jawaabaa laleeyahay waxaa agtooda ayaga ahaaday oo wanaagyaalihii markii nabiga loo fiiriyo calayhi salaatu wasalaam ka nuqdati aw ka shaklati ayay lamid yihiin. Saan hore usoo maraynaba, waaqifuuna ladayhi cinda xaddihimi min nuqdati alcilmi aw min shaklati alxikami, xaggaasoo kale lamid yihiin laleeyahay. Munazahun huwa nabigu munazahun mid ka hufan weeye can shariikin, can kulli shariikin shariik dhammaantii ayuu ka hufan yahay. Fii maxaasinihi wanaagyaalkiisa ayuu uga hufan yahay. Fi jawharilxusni falxusnu kaljawhari waa min baabi lujeynilmaayo meesha dhihi jireen hay. Falxusnu kaljawhari xusni oo wanaag oo jawhar la mid ihi fiihi nabiga dhexdiisana xaal u ahaado xusnigaasi hayr munqasimin mid qaybsamaya keyrkiis wey, ma qaybsamahayo wanaagga nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf laakiin waa khilaafsan yahayo, fa inahu ucdiya shatra alxusni, waxaa la siiyey wanaagga barkiisa la siiyey. Wa inamaa lam yuftatan bihi, waa meesha maanta loota sheegaynay, sala allahu calayhi wasalama kama ftutina biyuusufa calayhi salaam. Nebi Yuusuf sida loogu fidnoobay nabiga looguma fidnoobay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay lianna jamaalahu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi sutira bijalaalihi, nabiga quruxdiisa waxaa lagu qariyey weyninkiisa iyo cadamadiisa ayaa lagu qariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falam yumkin axadan, axad uma suurto gelin an yata'amala fiihi xataa yuftatana bihi, si loogu fidnoobo horta inuu marka hore inuu fidnoobo waxaa ka horeysaba inuu ku fakero qofi, inuu arko oo si dhammaystiran u arko. Maba suuragal ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofi si dhammaystiran u arko oo si toos u wada sawiro. كما دعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. Dac ka tag ma dacathu nasaara maa shay ka tag idacad ay sheegatay humaagaba anasaara nasaaro oo ay ku been abuurteen fii nabiyihi nebigooda. Idacaha waxaa la yihahdaa shayga aan beenta ah ayaa idacaha la yihahdaa, waa sheegtay laakiin war laga yeelaya ma aha oo war saxa maaha macnaha. Dac ka tag ma dacathu nasaara, nasaara waxay sheegatay fii nabiyihi nebigoodana ay ku sheegeen. Waxkum xukmi bimaa shay xukmi maagaasu shayta aad doontay madxan min madxin ammaan intii xaggeeda ka ahaaday Fiihi nabigana la ammaano. Waxtakimi xikmana ilaali, waxtakimi xikma ilaali. Dac ka tag madacadhu nasaara, nasaara waxay sheegatay, fii nabiyihim nabigooda ku sheegeen. Munazahun can shariikin tii ayuu warkaasi daba joogaayo, wuxuu u yahay beytkaasoo ahay waxyaabaha la malmalay karo oo la yiri nabigu shariik uu ka hufan yahay, wax la leh Ilaahay, maxaan ku Ilaahay waxdahu laa shariika lahu, Ilahay baa la dhihi jiray, xoogaa ama meesha wax soo galaan uu ku leeyahay. Warkii uu rabaa inuu ku caddeeyo. Marka wuxuu ku yidhi shariigan la sheegayayna waa shariik khalqiga, wax khaliqiya wax la wadaagsan oo sifaadka khalqiga Ilahay waa kala sarreeyaan, soo ma kan ugu sarreeya. Warku waa intaas macnaha ee warka meel fog la marsiiya, xoogaa cibaarada luq la soo geli. Dac ka tag marka madacatu nasaara, nasaara waxay sheegatay, fii nabiyihim nebigooda ku sheegteen, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu asaga oranayay nebigu: laa tadruunii kamaa adrat nasaara almasiixa, ha igu xadgudbinina sidii nasaara ay ugu xadgudubtay nebigoodii Nabiyullaahi Ciisa, ha igu xadgudbinina. Walaakin dhaha quuluu, walaakin quuluu dhaha Cabdullaahi warasuuluhu, Cabdullaahi warasuuluhu dhaha. Marka haddaad tirahda ka waran xoogaa nabiga inta ammaanay, warukaadi laa tadruuni kama adrati nasaara Ciisa bna Maryam, soma almasiixa, almasiixa si ugu xadgudbeen, warukaadi ha xadgudbin haddaad tirahda ka waran. Maya, xadgudubka waxaa laga eegayaa waxa ayagu yiraahdeen oo kale waa inaad dhahda macnaha, ama wax u dhigma, ama wax u dhigma, laakiin ammaan maaha wax laga hadlaya, waa israaf. Waxood ayagu waxay ahaayeen, maxay yirahdeen ayagu nasaara? Maxay yirahdeen? Annahu ilaahun, waa ilaahay dheheen. Wax nebigu waa ilaah dhahaya maarta, Ilaahay waa ilaahay dheheen, Ciisana waa ilaah, Maryamana waa ilaah, saddex ilaah haysanaa dheheen. Anugu faqri maaha, haddaa hal ilahay leedin idinka intaa laa dhehen, Ilaahay waa noo buuxaan dheheen. Anaga koley qolyahan wax kasoo ikhtibaasteen as leeyahay, saddexda tawxiid la wareegaya ayaga midha kasoo ikhtibaasteen as leeyahay, saddex ayaa nasaarada lagu yaqaanay. Qaarkoodna waa kala qaadeen, waxay yidhahdeen Nebi Ciise Ilaahay waa ilaahay dhehen, Nebi Ciisena waa wiilka Ilaahay dhehen. Waqaalat nasaara almasiixu ibnullahi, Masiixu ibnullahi, waa wiilka Ilaahay dhehen Masiix. Nasaarada marka waa qoomkii Nabiyullaahi Ciise, waxaana loogu bixiyey nasaara nabiga u gargaareen calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ciisa ayuu u gargaaray. Waxkum bimaa shi'ta, waxaad doontay ku xukmi oo ammaana oo aan xadgudub ahayn. Bimaa shi'ta ay bimaa yadullu calaa sharafihi wa culuwi shanihi. Waa kaas. Waxtakimi xikmana ilaali, ay raaci xikmata waa ka waranaya fii madxika lahu, bian taatiya bilmadxi laa'iqi bijanaabihi shariif, madxi u ammaano u suubata. Waxtakimi marka la leeyahana ma ahan uu kuleeyahay, waa asaga ka oranaya xashwi ma aha iyo wax iska dheeraad ah oo waxkum bimaa shi'tada looga daqtoomi kara maaha. Maxaa yeelay liannahu wain jaasa laka, haba kuu banaanaado madxuhu sala allahu alayhi wasalam bimaa shi'ta kayra madactu nasaara, haba kuu banaanaato fii nabiyihim waxay ku sheegteen, tacayana laka, waxaa kugu sii caynoobaya, tacayana caleyka, waxaa dushaada ahaatay muraacatu lxikmati fii madxi. Mar kasta adoo tiina ka duwaaya mar kasta inaad nabiga waxaa ku ammaanaysid, inaad qurxisid oo wax wanaagsan oo xikmo ilaalinaysid ay muhim tahay. Laba indhood u lahaa nebigu dad tiraadi ka waxyaaba aan macnaha waxba xikmad aan ku saabsanayn dad tiraadi, luguu lahaa, gacmuu lahaa, laba indhooduu lahaa, waa waxna aan macnahay ku saabsanayn oo bini insaan inuu yahay kaa kaafinaysa waxaa soo ma insaan inuu yahay kaa kaafinaysa, waxyaaba aan xikmad ku saabsanayn macnaha iskaga sheegin uu kuleeyahay. Unsub ilaa daatihi ma shita min sharafi, unsub ilaa qadarihi ma shita min cidami. Unsub ilaali maa shi ilaa daatihi, daatadiisa unsub u nisbee dheh, ilaa daatihi, nabiga daatadiisa intii ka ah, maa u nisbee shita aad doontid oo min sharafin sharaf ah, nabiga daatadiisa wixii aad doontid oo sharafa u nisbeeyo ku leeyahay.
Oo min sharafin sharaf ah. Wansub u nisbee ilaa qadrihi nabiga sharafkiisa intay ka ah maa u nisbee shi'ta aad doontid oo min cidamin weynina, wax alla intaa doonto daatadiisa oo sharaf ah u nisbeeyuu ku leeyahay, mar kastana adoo aan gaarsiinaynin xadd aluluuhiya. Waxyaabaha aad ku ammaanaysid oo sharafta ah kalbayaadi waa caddaan, almusharabi bixumratin wa nadaafati aljismi, jirkiisa inuu nadiif ahaa, wadiibi cirqi ama caraqi, wadiibi alcaraqi, dhididkiisa inuu wanaagsanaa, wa fasaaxati lisaani, carabkiisa inuu faseex ahaa, wa balaaqati alqowli, hadalkiisa inuu xeel dheeraa, wa wuquuri alcaqli, caqligiisu inuu deganaayo, caqli weyn uu lahaa, caqli badan uu lahaa, wa dhakaa'i lubbi, waxyaabahaas ku ammaana ku leeyahay. Unsub ilaa daatihi maa shi'ta min sharaf, waxaa doonto sharaf ah oo sharaf keenayo. Wansub ilaa qadrihi, sharafkiisana u nisbiya maa shi'ta min cidamin, waxyaabaha cidamka iyo weyninka keenayo, karamka, waxbixinta, cafwiga iyo safxiga iyo xilmiga iyo dulqaadka iyo cilmiga iyo waxyaabahaas u nisbeeya ku leeyahay. Maxaa yeelay fa ina fadla rasuulillaahi laysa lahu xadun fayuriba canhu naadiqun bifami. Fa ina fadla rasuulillaahi lianna ay kale ka dhigan tahay waa cilo. Fa ina fadla rasuulillaahi lianna fadla rasuulillaahi, rasuulka ilaahi fadligiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, laysa lahu xadun, xad uma sugnaanin oo fa yucriba uu caddeeyo canhu fadligaas naadiqun mid ku dhawaaqa bifamin af, wax af ku hadla sidoo dhan oo afkaasba ka hadla, meel hadda laga hadlo kale awlisan jirin, qalbiga laga wada sheekaysta, laakiin marka dadka qaarkood ahlullahi, laakiin mar walbaba hada afku waa rukni. Marka wax af ku hadlaayba ma cadday karaan leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala siwallaahi waa. Marka Ilahay wuxuu ka soo haray wax caddayn kara nabiga caleyhi salaatu wasalaam fadligiisa ma jiro. Wamaa niltu fii madxin lahu qadra asbuuci, waa isaga oranayay Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Wamaa niltu ma gaarin fii madxin lahu qadr nabiga ammaantiisa qadra asbuucin, far qadarkeed oo kale. 100 beydna markuu nabiga kusoo tiriyey wuxuu yidhi wamaa niltu fii madxin lahu qadra asbuucin, far oo kale kama gaaran ammaanta calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Qaasim Baraawi isaguna isaga oranayay ammaantaydu maxay noqonaysaa qof Ilaahay uu ammaanay, qasiidadii Carja Samaa uu ku sheegaya. Ama xasuustaa beytka. Waaya, marka qof kastaa wuxuu dhahay ammaantiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax caddayn kara ma jiraan. Asnaahu rabbuhu, aha, saas asnaahu rabbuhu fi asnaahu rabbuhu calayhi fi kalaamihi famaa miqdaaru madxihi lwaraa. Ilaahay aa macnaha ammaanay, innaka la calaa khuluqin cadiim iyo waxyaabo kaloo kasii waaweyn ayaa Ilaahay ku ammaanay. Famaa miqdaaru madxihi lwaraa, makhluuqa ammaantiisa maxay noqonaysaa? Macnaha wax Ilaahay uu cadiim ku tilmaamay ama weyneeyey, ammaantaada adiga waxay la ekaanaysaa waa iska yarba. Marka fa ina fadla rasuulillahi, rasuulka Ilaahay fadligiisa, laysa lahu xadun, xad uma sugnaanin oo fa yucriba uu caddeeyo canhu fadligii naadiqun bifamin, af mid ku hadla. Waa iska tawkiid. Low naasabat qadrahu aayaatuhu cidama axyasamahu xiina yudcaa daari saariman. Low naasabad haddii ay nisboobi lahaa, low naasabad haddii ay nisboobi lahaayeen Aayaatuhu mucjisaadkiisa qadrahu nabiga qadarkiisa hadday u nisboobi lahaayeen cidaman min cidamin weynin intii ka ah, axyasmuhu nabiga magaciisu wuxuu noolayn lahaa xiina yudcaa marka loo yeero bihi nabiga daarisa rimami lafaha kuwooda baaliyoobay ayuu noolayn lahaa. Wuxuu yidhi low naasabad haddii ay nisboobi lahayd aayaatuhu mucjisaadkiisu qadrahu sharafkiisa, mucjisaadkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sharafkiisa nebiga sharafkiisaa weynaa. Mucjisaadka nebiga ka dhacayay lama dhihi karo waxay sharafkiisu intuu la ekaa ayay mucjisaadkiisu leegyihiin. Bal wuxuu ku leeyahay saas in la yidhaha iska wadaaye, haddii mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qadarkiisa sharafkiisa la isla ag dhigi lahaa oo mucjiso looga dhigi lahaa wax sharafkiisa la eg, axyasmahu xiina yudcaa daarisa rimam, magaciisaaba wuxuu noolay lahaa dadka dhintay. Sharafka nebigu uu leeyahay haddii loo dhisbay lahaa mucjisaadkiisa, magaciisa waxuu dadka nooleyn lahaa. Xiina yudcaa iyo xiina yudcaa daarisa rimam waa saas. Macnaha markii la yidhaahdo axya allaahu bisababi ismihi, waa ilaahay nooleynaya mar walbaba daarisa rimam xiina yudcaa bihi, kaan yuqaala yaa allahu bimuxamedin axyi hada almeyt, ilaahayow nebi Maxamed ku noole meydka dilayaa noola lahaa. Haddii karaamo looga dhigi lahaa, karaamadiisa haddii laga dhigi lahaa mid qadarkiisa iyo sharafkiisa le, laakiin karaamadiisa iyo qadarkiisa islama eko, waxaa weyn qadarkiisa. Haddii dayaxa uu kala riday laba uu kala riday wax weyn uu kala noqdo, oo nabiga qadarkiisa weyn dayaxaas laba uu kala riday kaliya uu kala yahay, wuxuu kuleeyahay saas uma moodino, aayaadkiisa iyo mucjisaadkiisa kasii weyn waxaas. Macnaha mucjisaadkiisa waxaa kasii weyn qadarkiisa iyo sharafkiisa. Low naasabad hadday nisboobi lahaayeen aayaatuhu mucjisaadkiisu qadrahu nabiga sharafkiisa cidaman min cidamin weyn intii ka ah, axyasmuhu nabiga magaciisu wuxuu noolayn lahaa xiina yudcaa bihi marka loo yeerayo daarisa rimami lafaha kuwooda baaliyoobay. Lam yamtaxina bima tacya alcuquulu bihi xirsan calayna falam nartab walam nahimi. Lam yamtaxinaa nalakuma imtixaanin, bimaa nalakuma imtixaanin tacyal cuquulu caqliyaalku ay la wareeraan bihi maagaba, xirsan liajli xirsin dadaal daraaddeedaba, calaynaa calaa hidaayatinaa hidaayadana lagu dadaalayo, falam nartab anagu ma aana shakinin, walam nahimi mana aanan wareerin. Lam yamtaxinaa naguma imtixaanin, lam yamtaxinaa naguma imtixaanin bishayin tacjisu canhu cuquulunaa, macnaha waa shay caqligeena ay ka wareerayo, walaa tahtadii liwajhihi bishiddati raqbatihi fii hidaayatina. Marka nalakuma imtixaanin leeyahay, lam yamtaxinaa naguma imtixaanin bihi bimaa shay naguma imtixaanin, lam yamtaxinaa naguma imtixaanin bimaa shay naguma imtixaanin tacyal waraa tacyal cuquulu cuquushu ay la wareerto bihi maagaba, wax cuquushu ay la wareerto naguma imtixaanin leeyahay. Caqliga waa quwada mumayizada ah oo yumayisu biha saalixa walfaasida la yihahdo, waxyaabaha faasidka iyo ku kala sooco ayaa la yihahdaa. Naguma imtixaanin marka xirsan calaynaa dadaalo annaga uu noo dadaalayo, ay xirsan calaa hidaayatina waa ku orana, wahuwa mafcuulun liajlihi. Haddii la yihahdo marka sidee ku ansaxaya lam yamtaxinaa bima tacyalu cuquulu bihi maca ana fi lqur'aani almutashaabih alladii laa yaclamu ta'wiilahu ila allahu. Mutashaabiha qur-aanka ku jira, mutashaabih waxaana lakaga reebi waaya haddii aan caqligeena wax weerariya naloo keeni. Haddaa saas tirahdid wuxuu ku leeyahay waxaa looga jawaabaya lam yamtaxinaa fiima kallafanaa bihi bima tacya alcuquulu bihi, waxyaabaha nalakuma shaqeynayay adiga waxaana mutashaabih laguma mashaqeyn soo maaha, waxyaabaha nalakuma shaqeeya laga hadlayo mutashaabih marka ma soo gelaya.
Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha aayadii ayaa saaran. Lam yamtaxinaa marka naguma imtixaanin nebigu bimaa tacyaal cuquulu caqliyaashu waxay la weerarto bihi maagaba xirsan liajli xirsin dadaalo daraaddeed. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina. Nabigu waa noo dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Waasay oranayay waxaan la mid ahay bahalkaas, bahalka biyoodka, bahalka iska haadhaada oo kale isagu dabka ugu daadanayo kale adinkuna ugu daadanaysaan, aniguna waan iska celinaya maanta. Halkaas sida lagu celiyo saas kaga celinaya, idinkuna naarta kusoo daadanaysa. Falam nabta marka ma shakin, walam nahimi mana ana wareerin. Ayal waraa fahmu macnaahu falaysa yuraa fi lqurbi walbucdi minhu gayru munfaxim. Acyal waraa makhluuqa waxaa wareeriyey oo daaliyey fahmu macnaahu nabiga xaqiiqadiisa kasideeda, xaqiiqada nabiga in la kaso makhluuqa waa wareer rasuulku leeyahy. Falaysa shanigu muusan ahaanin yuraa in la arkaayo fi lqurbi xagga dhowaanshaha iyo walbucdi wa fi lbucdi xagga fogaanshaha hayru munfaximin mid afla inuu yahay keyrkiis ma lagu ogaanayo. Fiihi fi nabiyina ka afla. Ma lagu ogaanayo uu leeyahay inuu yahay qofkaasi qof afla waxaan ahayn. Qofkii u dhowaa iyo kii ka fogaa intaba qof afla camal u ahaa, macnaha sifaad toosa kama bixin karin. Acyal waraa makhluuqi waxaa wereeriyey fahmu macnaahu ay idraaku xaqiiqatii baa ku dhahay, macaa nabiga xaqiiqadiisa in la haleelo. Falaysa shanigu muusan ahaanin yuraa in lagu ogaanayo hayru munfaximin inuu yahay mid afla keyrkiis fi lqurbi xagga dhowaanshaha iyo walbucdi wa fi lbucdi fiihi fi nabiyina uu ka fogaado ama u dhowaado ama fiihi nabigana uu ka aflaa yahay. Haddaa rabtid waa iska dimarsan kartaa oo falaysa shanigu muusan ahaan yuraa in la ogaanayo fi lqurbi xagga dhowaanshaha iyo walbucdi wa fi lbucdi fiihi nabigana loo dhow yahay hayru munfaximin inuu yahay, laakiin hayr munfaximin fiihida isaga wuxuu ku tacalujinaya hayr munfaximin. Marka hayr munfaximintan lasoo hormaray noqonaysa fiihi ay canhu way ka dhigan tahay nebiga, fiihi canhu nebiga. Macnaha marka waxa waaye qof kastaay muunan awoodin inuu sifeeyo qof makaan u dhow jooga iyo qof makaan ka fog jooga intaba nebiga si toosa qof u sifeeyey oo u haleelay xaqiiqadiisii toos u sheegay muunan jirin calayhi salaatu wasalaam. Kashamsi tadharu lilcaynayni min bucdi sagiiratan watukilu darfa min amam. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Masalada ka harsaneed hasaxmay aan ku darna marka ka shamsi meeqa idin dhigaha 50 soo ayada maaha keligeedan ku darayna marka sida tursi waa naga wareersanaayo noogu saxmay. Kashamsi tadharu lilcaynayni min bucudin sagiiratan watukilu darfa min amami. Raalli aad u bato tirsigan waa naga wareersanaayo, wuxuu fiican yahay tirsi go'aan ku socday. Ka shamsi huwa nebigu ka shamsi wuxuu la mid yahay qorax oo kale ayuu la mid yahay, qoraxdaasoo tadharu u daahiraysa lilcaynayni labada indhood min bucudin fii bucudin, min bucudintii waaye shicirka daradeeda loo godahay, min bucudin fii bucudin fogaanshaha dhexdeeda, saqiiratan xaalay tahay mid yar, wa tukilu darfa araggana noojinaysa min amamin qasadka xaggiisa. Huwa nebigu Ka shamsi qorax oo kale la mid yahay. Ka shamsi waa qorax oo kale. Lil caynayni isagu qoraxa la mid maaha, laakiin labada indhood oo la mid yahu kuleeyahay. Haddii laa nebigu waa qorax oo kale, maogtahay, waa iyada laftirkeeda nuqsaama. Qoraxda nebigu waa ka sarreeya alayhi salaatu wasalaam, oo iyadoo xataa hoos uma yeeli karin nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka qorax oo kale weeye yuu u ahaa lil caynayni labada indhood, labadaas indhood oo qorax oo kale u ahaa. Markii labada indhood tusaale loo sameeyo, min bucudin marka fogaanshaha loo eego, xagga fogaanshaha, saqiiratan xaal ay tahay mid yar. Markii qoraxdu ay ka kor ka muuqato waa yartaa, soo maa? Wa tukilu darfa, misana aragga waa noojinaysaa, min amaamina qasadka xaggiisa. Haddaa qoraxda cambaar fiiri adu, soo wax yar maa qoraxda inta yartaa la egtaa, cirka dhan intay kala egtaa, wax yar kala egtaa markay kuu muuqato, soo ma? Adoo cambaar fiiri waa yahay, ma dayi kartid cambaar kabacdi hoosa, xataa waxaa dadka dhan ujeedi weynaysaa qoraxda cambaar ay fiiris. Marka nabiga waxaa loo sifay karin uu kuu sheegaya, mogta lama sifayn karo ku dhaha nabiga. Acyal waraa fahmu macnaahu falaysa yuraa fi lqurbi walbucdi minhu ghayru munfaximin, soo ma? Sidee waaye marka warkii rabaa inuu kugu suurad dhow kaa siiyo, suurad dhow markuu kaa siiyo wuxuu ku yidhi ka shamsi waa qorax oo kale, tadharu lilcaynayni min bucudin fii bucudin, fogaansho ayay labada indhood ugu daahiraysaa, saqiiratan xaal taa mid yar, iyadoo yar ay kuu muuqataa. Wa tukilu darfa, araggana waa noojinaysaa, min amamin qasadka xaggiisa ka noojinaysaa. Haddaad u qasado araggaaga waa noojinaysaa oo maba haleeli kartid uu ku leeyahy. Araggi waa arag tireeda qofka waa daciifinaysaa, maxaa yeelay shucaaceeda xoog badan qoraxda shucaaceeda. Marka waa sidaas oo kale ku leeyahy nabiga alayhi salaatu wasalaam, waa sidaas oo kaleeto waxyaabaha aan loo haleelaynin. Marka qurbi iyo bucdi intaba, qoraxda haddii kaa fogtahay, haddii kuu dhowdahaba waa isla halkii, ma sifayn karti. Saas oo kale way ku leeyahay. Huwa nebigu ka shamsi qorax oo kale wey, tadharu way daahiraysaa, lilcaynayni min bucudin fii bucudin, sagiiratan xaalata mid yar, wa tukilu darfa araggana waa noojinaysaa, min amaami qasadka xaggiisa, fi xaali ay fi xaalati alqurbi, wa min bimacnaa fi waa ku waranaya, min amamin fi amamin. Wakayfa yudraku fi dunyaa xaqiiqatahu qowmun niyaamun tasallow canhu bilxulum. Allahu subxaanahu watacaala aclam.